Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi SNM in la sheegto ama magaceeda lasoo hadal qaado dadkay ceeb ku tahay. Ninka Maxamed Xaashi la idhaa waa ninkii hawada wareejiyey, maxkamad in loo furo weeyadii oo halkaa lasoo dhigo ciddii hawada wareejisay, raggani u dhinteen dagaalka hawada ku dhintay ee aanu shalay toon samaynaynay munaasibadda iyo maalin la xuso. Cabdiqaadir Jirde waxaa tidhi hadduu Muuse Biixi soo noqdo way baaba'aysaa, waddankuu baaba'aya. Cabdixakiin Sumuni iyo Maxamed Cali iyo Xuseen Dheere iyo Lixle iyo Dhakafinish iyo ninka la yidhaa Dharcadde. Cabdiqaadir Jirde waxaan leeyahay Muuse Biixi guddoomiyuu noqdo, guddoomiyenimadiina madaxweynenimuu halkaa soo joojiyey, reerkoodiina intuu 2 milyan qaatay muu odhan habaraba lacag ma haysato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu dhowr arrimood baan ka hadlayaa saaka. Anigu mucaarid iyo muxaafid midna anigoo aan u xaglinaynin, haddana waxaan nin waliba wuxuu yahay baa sheegaya iyo wuxuu ka shaqaynayo. Somaliland waxaan raggii usoo dhintay usoo jabayna way ku qatan yihin, raggii aanu soo jabine markii horena ee qaaxa la joogay ee la halgamaya la dagaalamayey, raggii naga soo baxsaday ee qoryaha la soo galay ee qoriqorigii aanu haysanay ula soo galay faqaystee naga soo noqday weeyaan ragga ugu daran maanta, iyo raggii aan weligoodba aan halganka iyo wixii lasoo maray iyo taariikhda baal qudha raggii aan ku lahayn ayaa maanta ugu daranoo nin waliba wuxuu doona u sheegaya. Waxaan leeyahay maalin dhaweyto Gabiiley waxaa ka khudbadaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi SNM in la sheegto ama magaceeda lasoo hadal qaado dadkay ceeb ku tahay, ummadda iyo bulsho weynta ayay ceeb ku tahay buui. Annagu taariikh kale oo aanu ummaddan aanu u soo halganay u haynaa ma jirto. Halka SNM yaan la soo hadal qaadin Cabdiraxmaan Ciro uu ka leeyahy inuu Cabdixakiin Sumuni iyo Maxamed Cali iyo Xuseen Dheere iyo Lixle iyo Dhakafinish iyo ninka la yidhaa Dharcadde intaasaan codka idinkaga doonaya inuu yidhaha bay hayd, laakiin inuu yidhaahdo iyaga iyo annaga nool iyo ragga iyagii soo halgamay midna taariikhdooda yaan inay ceeb noqotaan annagu ceeb noqono ragga iyagii dagaalamay ee ka dagaalamay bulshada u dagaalamay bulshada xorteeni waliba. Laakiin wuxuu ina gaadha wayna Cali Waraabaa noo geysto maalin dhaweyta dee isagaa ka soo kaxeeye Ruushka.
Kuma?
Ruushka ayuu ka soo kaxeeyey, in Cali Waraabaa ka soo kaxeeyey Ruushka. Kaasaa noogu waxan wax alaaliya wax Cabdiraxmaan Cira nagu yidhaahdo ummadda soo halgantay iyo wax alaalaya wixii waddanka ka dhacay. Kuwa aakhiro joogana xaal baan arrintaa ka siinaya, kuwa igafka joogana annagaa xaal isa siinayna. Laakiin waad is sheegto, waxa aan waad is sheegto yaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro. Dadka aad hor maalin walba hor imanaysana intaasaa kaaga filanoo wax dambe oo aniga iyo intii ka tala qaadatay ay ku weydiinayaan oo dambe adiga ma jirto. Cabdiqaadir Jirdana waxaan leeyahay, ninka Cabdiqaadir Jirde la yidhaah, Cabdiqaadir Jirde waxaa tidhi hadduu Muuse Biixi soo noqdo way baaba'aysaa, waddankuu baaba'aya. Muuse Biixi markii laga qaadi kari waayey xusbiga waa kii isagu dee ismuu dhiibin. Guushuna waa cagahoo dhulka lagu yaro xojiyo, guushuna waa cagahoo dhulka lagu yaro xojiyo. Cabdiqaadir Jirde waxaan leeyahay Muuse Biixi guddoomiyuu noqdo, guddoomiyenimadiina madaxweynenimuu halkaa soo joojiyey, reerkoodiina intuu 2 milyan qaatay muu odhan habaraba lacag ma haysato, ee waa kaa madaxweynenimada halkaa soo joojiyey. Imanka hadduu soo noqdona sidaas nin isdhiibaya maaha, laakiin adigu intaad in yaroo lacagaa Xirsi ka qaadatay Ayaad guddoomiyenimadiina loo lacaga siisatay, arabnimadiina waad qaawiso. Waxaad tidhi Arab lacag ma haysto. Ninka Maxamed Xaashi Cilmi la odhan jiray wuu isa soo sharaxay. Markuu isa soo sharaxay, laba farood buu ka helay doorashadiina. Cigaaliyo Saleebaan Gaali ay ku wada jireen. Isagu ismuu dhiibin, isagoo laba qof oo qura ka helay Somaliland oo dhan, laba qof oo qura ka helay. Ismuu dhiibine, labadiisii qof ee uu helay buu ku kalsoonaaday Maxamed Xaashi Cilmi. Adiga mooyaane nin intuu isdhiibo yidhaahda reerka yagii lacag ma haysto, horena looma arag, dibna loo arki maayo. Taasina waa taas. Adiga waxaan ku leeyahay, weliba markaasaad shirarka soo hor fadhidaad leedahay aad hadlaysaa weliba, annaguna halkaadna gaadhsiisay annagunbaa og iyo karaamadeediisaad ugu tumatay. Adigana intaasaan ku leeyahay. Madaxweynehana waxaan leeyahay, dadka dambiilayaasha ah ee aanu u tirinayno nimanka nimanka Xamar lagu laayey ee hawadaa lagu laayay, kuwan aan weli la aasin iyo kuwaynu shalay aasnayba, waxaan ku idhi arrinkaa hawada ciddii wax ka geysatay ama wareejisay waxaanu doonaynaa inaad maxkamaddu furto, iyadoo dambiilayaasha halkan tuban yihiin. Inaynu daa iska soconno un maaha sida geela. Dowladdii baa tihi, kuraasidaa ku fadhidaa maaha maanta.
Meesha magaca waa kuwee, Suldaan? Kuwa dembiga galay sheegta waa kuwee? Magacow bal.
Ninka Maxamed Xaashi la idhaa waa ninkii hawada wareejiyey. Maxkamad in loo furo weeyadii oo halkaa lasoo dhigo ciddii hawada wareejisay, raggani u dhinteen dagaalka hawada ku dhintay ee aanu shalay tow samaynaynay munaasibadda iyo maalin la xuso aanu lahayn madaxweynaha u samee. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee maxkamadda u fur oo qaran ninka qarandumiska ee jariimadda intaa lee galay dee u fur ayaan leeyahay. Maxkamad u fur oo ama waxa ku caddaadaan ila dadka in lays hadalhayo un maayo, ama waxa ku caddaadaan Maxamuud Xaashi, ama dee ha ku caddaan waayaanoo beri ha ka noqo. Ila halkana waxaana leeyahay Maxamuud Xaashi wareejay, maxkamaddaas u fur baanu daa kulaan Maxamuud Xaashi. Maxkamaddaas ama ha ku hesho dee ama ha ku weyso, qof walba jisaa'igiisa. Madaxweyne, dee kursiga baad ku fadhidaa, dee qof walba jisaa'igiisa mari baan ku leenahay.
Suldaan, muxuu ka dambe Muqdisho ku dhintay? Waxaa leeyahay wadnaha istaagay. Arrintaa maxaad kala socotaa maadaama madax dhaqameedkiisa aad?
Waxaan kugu idhi sanadkaa maanta ninka madaxda ee Xamar ku dhinta ee Samaroon iyo Isaaq, sanadkaa maanta ninka Xamar ku dhinta abeesa hadday qaniinto, Xasan Sheekh Maxamuudun baa dilay. Taas cid la weydiinayaa ma jirto. Taasaan taanan kaa idhi. Maxaad weydiinaysaa kale?
Suldaan, dhowaan waxaa beesha ka shaqeysatay go'aan ay tii Soomaaliya doorasho ka dhici mayso, doorashadii xeerkii la ansixiyey, xeer doorashooyinka oo ahaa 20 British. Go'aankii maalkiiba masax isku bedeli?
Maya, aniga go'aankayga ah wax iska bedelayaa ma jiro haddii sharciga loo sinaan waayo. Oo anigu dee reer baan suldaan u ah, Arab laydhaa. Suldaanka guud mooyaane qof Araboo iga sarreeyaa ma jiro. Inta kale ana ugu dad badan. Suldaanka guud mooyaane ee Arab oo dhan xukuma mooyaane, salaadiinta Arabe kale anaa ugu dad badan. Suldaanka Abubakar Axmed baa. Waxa aan idiin sheegaya, ma dhacayso doorasho aanaan annagu qayb ka ahayn, ma dhacayso. Anigu haddaan imaka anigoo Arab u suldaana idhaahdo sharciga ha la bedelo oo haddii Habar Jeclo odayaasheedii sharciga loo bedelayo, dee aniguna imakaan mid kale keenayaa. 2 sannadood baan kordhiyey imanka madaxweyneha, 2 sannadood baan u kordhiyey. Arab baanu noolde idinkooganaanu ictiraafkii wadno, ictiraafkii baanu wadnaa, Arab baanu nahay. Labadaas sane aanu ictiraafka hagaajinayno madaxweynaha ayaanu u kordhin haddaanu Arab nahay. Habar Jeclo soo may odhan sharcigii baanu bedelay iyo dastuurkii? Annaguna 2 sane aanu kordhino oo ictiraafkii baanu wadnaayo. Annagu wax guud baanu wadnaaye, iyagu wax gaara ayay ka hadlaysa Habar Jeclo. Annagu wax guud baanu labadaas sane ku kordhin. Berigii horena waa annagii hubka dhigidda samaynay. Hubka dhigiddiina ictiraafka aanu imika wadno ayaan ku laraya. Labada xaaladood intaanu ictiraafkaa wadno ee wasiirka arrimaha dibadda iyo adna iyo dee ilaa Arab iyo madaxweynuhunbaa wadee, dadka kale de way iska joogaane. Waxa aan leeyahay taana labadaas sannadood Anaa kordhiyey. Cid ka hadli kartana haddaan Arab nahay ma maqli karo. Dastuurkana haddii la dhaawacayo, dee reeraynu noqonaynaa, reer waliba wuxuu soo jeedinayo aadhe ayuunbaa loo maqlaya. Haddii taayada la maqli waayo, adeer, tub kalena lama maqli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
May dhumada gida.
Gaar uga dhigi gaar.
Dee ugu ictiraaf ku jira.
Heshiiskii Etoobiya.
Heshiiska Etoobiya, adeer, waa kaa Soomaaliya iyo cid kasta oo col u ahayd iyo waxaan ku idhi cidda dabadhilifkaa, cid walba waa kaa heshiiskii Etoobiya kaga qaylisiiyey. Anigu aad baan ugu faraxsanaya intii iga tala qaadataaba. Haddaynu heshiiska Etoobiya in la sii wado weeye. Heshiiska Itoobiyana waa halka qura ictiraaf ku jiro. Markay imanka Etoobiya dhawaaqdo, dadka ilaah oo dhamina u dhawaaqaya. Itoobiyana Soomaaliya iyo Afrika midna ka eedaysan mayso. Waxeeda idinuna doonaysaa, inaguna waxaanaynu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.